Magaalooyinka waaweyn ee Kenya, si gaar ah Nairobi iyo Mombasa, waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda madaxweyne William Ruto, kuwaasoo hogaaminayaan hogaamiyaasha mucaaradka. Shacabka Kenyaanka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daalaa-dhacayay sicir barar baahsan oo dadka oo dhan saameeyey iyo dowladda oo kordhisay dakhliga canshuurta ee gudaha dalka Kenya. Mudaharaadyo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa saaka ka bilowday dalka Kenya. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay ka hortagto dadka mudaharaadaya, halka mucaaradka oo ka faa'iideysanaya shacabka cadhaysan ay diidan yihiin hoggaanka dalka ee madaxweyne William Ruto. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay geeyeen qaybo ka mid ah magaalooyinka muhiimka u ah dalka Kenya, iyadoo ay dib u soo laabteen dibadbaxyo looga soo horjeedo maciishada qaaliga ah ee dalka Kenya oo ay soo abaabuleen mucaaradku. Booliska ayaa sunta dadka ilmaysiisa ku kala eriyey dad mudaharaadaya oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo sidoo kale dhagaxaan ku tuurayay ciidamada dowladda. Waxaa yaraaday banaanbaxa dadweynaha ee caasimadda Kenya Nairobi, halkaasoo dukaamo badan ay weli xiran yihiin. Sidoo kale waxaa la xiray iskuullada ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, iyadoo la raacaya amarka dowladda, lagana cabsi qaba in dibadbaxyada ay sii kordhaan oo ay saameyn ku yeeshaan ardada iskuullada. Dibadbaxyada ayaa xiray waddooyinka caasimadda soo gala iyo kuwa ka baxa iyo meelo kale oo muhiim u ahaa isu socodka dadweynaha. Nakuru, ismaamulkaas, booliska ayaa sunta dadka ilmaysiisa u adeegsaday kala eriyada dibadbaxayaasha oo waddooyinka xiray, taayiro dab ahna ka kiciyey waddooyinka waaweyn ee magaalada. Dhinaca kale, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa maanta inta badan xiran suuqyada ganacsiga, iyadoo wararku ay sheegayaan in la arkayo qaybo yar oo suuqyada ka mid ah oo furan. Waddooyinka ayaa hawanaya, waxaana aada u yar socodka dadweynaha, maadaama guud ahaan Kenya maanta laga cabsi qabo dibadbaxyo rabshado wata inay ka dhacaan. Qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Islii waxaa la geeyey ciidamo badan oo ah kuwa ka hortaga rabshadaha, waxaana sidoo kale xiran iskuullada iyo dugsi quraanada. Dowladda ayaa xirtay xildhibaano iyo mas-uuliyiin mucaarada, kuwaasoo horboodaya shacabka dibadbax dhigayay, iyadoo laamaha ammaanku ay ku guulaysteen inay ka yareeyaan rabshadaha mudaharaadyada sidii la filayay. Lama oga in mucaaradku ka dhabayn doono sii wadada mudaharaadyada ilaa laga gaaro maalinka Jimcaha ee soo socota, balse dowladda ayaa dhinaceeda sheegtay inay awooddeeda isugu geyn doonto sidai ay u xakameyn lahayd guud ahaanba mudaharaadyada looga soo horjeedo. Ugu dambeyn, safaaradaha reer galbeedka ayaa dadkooda ugu baaqay inaysan guryaha ka soo bixin inta dalku ku soo laabanayo xaalad ammaan ah oo la isku hadlayn karo.